Tartankii lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo ka soconayay gegada kubadda cagta ah ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmihii laga soo gudbay si taxana uga soconayay halkan oo ah garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa waxaa gunaanadkiisa ugu soo haray kooxaha kubadda cagta ee Duca Waalid iyo sidoo kale Eer Carabiya. 90kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta oo weerar iyo weerar celis inta badan ku qotantay ayaa waxaa gunaanadkii kusoo afmeerantay 1 gool iyo 1 gool oo labada kooxood ay isku barbardhaceen. Daqiiqado kooban kadib waxaa ciyaaryahanada loo dhigay tartanka laaga xorta ambari koodhayaal. Kooxda Duca Waalid ayaa iyadu ku gacan saraysay kadib markii ay keeneen 5 gool, halka kooxda kalena ay ka keensadeen 4 gool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ciyaaraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda, iyadoona halka ay ku guddoonsiyeen kooxda ku guulaysatay koobka iyo sidoo kale kooxda gashay kaalinta labaad ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa intii tartanku soconayay.
Badan ciyaar akhlaaqad leh, ciyaar maarata xirfadeedu aad u sarreyso. Aad iyo aad baan horta waxaan kala hambalyaynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, maxaa agaasimaha guud iyo dhammaan gacyaalaashiisa oo runtii si wanaagsan bisha soo barakaysan oo dhan baa uga shaqeeyey ciyaarihii tartanadii gobollada iyo oo dhammaan gobollada ka socotay. Waxaa kaloo hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta halkan maaragtay u soo baxay tartanka finalka, ee midkoodna wankii galay, midkoodna two galay. Waxaan leenahay hambalya dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartoyda dhalinyarta Somaliland ee soo socota inay ciyaartu tahay caafimaad, inay tahay sharaf iyo waxba isbarasho iyo ummadda isdhex gasha, iyo in nin walba ku fikiro siduu maanta gobolkiisa ama naadigiisa ama kooxdiisa uu maarata u horumarin lahaa. Aad iyo aad baan waxaanu dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa haddaan xukuumadda Kulmiye nahay inaan waxa la taalkaya la garab joogsano dhammaan ciyaaraha kala duwan, hadday tahay orodada, hadday tahay kolayga, hadday tahay kubadda cagta. Waxaan diyaar lanahay inaan dhiiri gelino wixii loo qaban kara loo qabto.
Guud ahaan waxay sidaasi ku soo dhammaaday tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka soconay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.